Ogowna, magaca Isxaaq 17 goor ayuu ku soo arooray Qur-aanka Kariimka ah, iyo kutubtii ka horreeyey ee samaawiga ahaana iyagana inuu ku soo arooray ayaa taariikhda ku xusan. Markuu ka warramayey nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaqzuunahaa 70,000 min Bani Isxaaq." Waxa weerari doona 70,000 oo nin oo qabiilka reer Banu Isxaaq ah. Maanta xadiiskaa marka Carabi isweydiisay: "Man hum Banu Isxaaq?" Wa ayo reer Banu Isxaaqa la sheegaya ee 70-ka kuna? Qolo waxay tihi Yaman bay ka imanayaan, qoloba meel bay ku sheegtaa. Aniga oo xadiiskaa waagaa baadhitaankiisa ku jira, inaan aanu saaxiibna haben weydiiyey. Waxaan ku idhi: "Waar, culammadii mucaasiriintu maanta way la dawaqsan yihiin qabiilkane, ma ree Sheekh Isxaaq ba oo Isaaq baa 70-ka kun, mise waa Isxaaqii Habar Yunis?" Baan ku idhi. Inankii aanu saaxiib ahayn intuu aad u qoslay buu yidhi: "Ku dhac, imikadaas sibto, waa Isxaaqii Habar Yunis." Runtii sheekadaasoo aniga aada iiga yaabisay. Haddaba magaca Isxaaq ma aha magac Carbeed. Marka la eegayo icraabta afka Carabiga ama naxwaha afka Carabiga, qofba sida uu yaqaano, ma raaca magaca Isxaaq. Isxaaq iyo Ibraahim iyo Daarood, horta magacu waa Soomaali. Daarood waa ninkii daarta ooday, waa magac Soomaali biyuura ah. Haddii laga tegi waayo Daarood, Ismaaciil, magaca Ismaaciilna Carabi ma aha. Haddaba caruurtii qaab bay ugu sheegeen in aanay lahayn dhulkan Biito. Qaabkay ugu sheegeen waxa weeyaan: "Kumbulow kumbulaala cadow." Kumbule waa generaalka ciidamada Biito wata. "Kumbulow kumbulaala cadow, xabageed ku jabtaay ku jab oo ku jagsi, Biitoy laabo, Biitoy laabo, naga guur." Biitoy bay ahayd. Biito iyada oo iskeed aan cidina xoog ku rarin ay iskeed u guurtay. Maanta dad badan soo ma maqashaan yidhaahda: "Qori caaradii baan waddanka ku xoreynay"? Haddaba maanta waxaa idinka dabageeyey in af lagu xoreeyey. Biito sidii bay ku guurtay kuna tagtay. Waa qodobka koowaad ee caddayn u noqon kara reer Sheekh Isxaaq in ay geli karaan aalubeytkii nebiga. Qabiil jacayl iyo qabiil nacayb labadaba bannaankaynu iska dhigaynaa. Waxaan soo gudbin doonaa saddex qodob oo caddaynaya, caddaan rasmiya oo daliil u ah in aanay reer Sheekh Isxaaq gelin aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo saddex qodob oo ka dambeeya caddayn u noqon kara in ay galaan aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lixdaasi qodob ayaynu 6da daqiiqee soo socda xabad xabad u dul istaagi doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa horyaalka warbaahinta Soomaalida ee Horyaal 24 TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii Siraha Nolosha. Barnaamijka maanta ee Siraha Nolosha waxaanu xoogga saari doonaa arrin maalmihii dambeba ka taagnayd baraha bulshada lagu arkayey, oo beesha reer Sheekh Isxaaq ay ku sheegtay in ay galaan abtirsiin ahaan aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiba Cali bin Abi Taalib. Haddaba daawadayaal, arrintaasi ayaynu diiradda ku saari doonaa. Maxaa ka jira, maxaanse ka jirin? Qabiil jacayl iyo qabiil nacayb labadaba bannaankaynu iska dhigaynaa. Waxaan soo gudbin doonaa saddex qodob oo caddaynaya, caddaan rasmiya oo daliil u ah in aanay reer Sheekh Isxaaq gelin aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo saddex qodob oo ka dambeeya caddayn u noqon kara ama tuhun aada u weyn dhalin kara in ay galaan aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba lixdaasi qodob ayaynu 6da daqiiqee soo socda xabad xabad u dul istaagi doonaa. Daawadayaal, aan ku horeeyo saddexda qodob ee caddaynta u ah in aanay reer Sheekh Isxaaq amaba beesha Isaaq aanay gelin nebiga. Ta koobaad waxa weeyaan magaca. Magaca Isxaaq ma aha magac Carbeed. Marka la eegayo icraabta afka Carabiga ama naxwaha afka Carabiga, qofba sida uu yaqaano, ma qaataan icraabta magacyada Carbeed ay raacaan. Ma raaca magaca Isxaaq. Isxaaq iyo Ibraahim iyo magacyadaasi dhammaan waa magacyo cajami ah oo aan ahayn magac Carbeed. Sidaa awgeed ma qaato magaca Isxaaq. Ogowna, magaca Isxaaq 17 goor ayuu ku soo arooray Qur-aanka Kariimka ah, iyo kutubtii ka horreeyey ee samaawiga ahaana iyagana tir ahaan inta uu ku soo arooray ma hayo, laakiin iyagana inuu ku soo arooray ayaa taariikhda ku xusan. Laakiinse Qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyey ee Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey 17 goor ayuu ku soo arooray. Qodobka koowaad intaan ku dhaafo. Qodobka labaad ee diidan beesha Isaaq ay galaan aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan abtirsiinta. Inanka maanta nool ee u dhashay beesha Isaaq waxa uu ka tirsadaa Sheekh Isxaaq ilaa 23 averageka marka la isku celceliyo. Dadka qaar 26 ka tirsadaa way jiraan, laakiin averageka markaad qaadato waxa uu ka tirsadaa 23. 23 Oday ayuu ka tirsanayaa Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq laftiisu waxa uu ka tirsadaa Cali binu Abi Taalib, sida la sheegay abtirsiinta la akhriyey, 21 oday. 21 oday iyo markaad isku geyso 23 waxay noqonayaan 44. Haddaba 44taasi oday ayaa waxaynu u qaybin doonaa taariikhda hijriga ah ee Islaamka oo maanta maraysa 1444. Daawadayaal, marka loo qaybiyo 1444, marka loo qaybiyo 44 oday, waxaa soo baxay 32.81. Haddaba markaynu u qorno scientific notation ama wixii la odhan jiray qormo saynis marka xisaabta la dhigan jiray, waxay noo soo baxaya 33. Haddaba waxay u dhigantaa in oday kasta oo 44-ka oday ka mid ahaa uu 33 sano noolaa. Halkaasina khalal ama khalad ayaa ku jira, oo waxay ahayd in uu ka yaraadaan tirada odayadu 21 inay ka yaraadaan bay ahayd. Qodobka saddexaad aan u gudbo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ee diidan in reer Sheekh Isxaaq ay galaan aalubeytkii Nebiga waa sekada. Sekadu diiniyan ayay madnuuc uga tahay aalubeytkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay seke qaataan, waayo sekadu siduu nebigu ku sheegay waa uskag ama dembi uu Ilaahay kaga maydhayo qofkii sekada bixiyey. Sidaa awgeed aalubeytka Nebiga sekadu waa ka mamnuuc waana ka xaaraan. Hadiyadda ayay qaataan. Reer Sheekh Isxaaqna waynu ognahay qoysas badan oo danyar ah in qoysaska kale intay galaamo beriisa isku soo daraan ayaa qoys kale la siiyaa. Waana qodobkii ugu dambeeyey saddexdaa qodob ee caqligalka iyo maangalka ama waaqicaba aynu ku arki karno ee kasoo horjeeda inay galaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddaba daawadayaal, qaybtaa hore intaasi ayay noogu dhan tahay. Qaybta dambe waa saddex qodob oo iyaguna tuhun aad u xooggan muujinaya oo caddaynna u noqon kara in ay reer Sheekh Isxaaq galaan ama geli karaan abtirsiintii aalubeytka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan qodob runtii taariikhda ayaan in yar dib idinku celinayaa. Waa dhacdo waaqici ah oon u maragmadoon ah. Waxaan ka bilaabayaa dadku marka ay su-aalaha isweydiinayaan, waxaa la yidhahdaa, waa qodobkii koowaad yaa, waxaa la yidhahdaa: hebel ma Hargeysadii hore mise waa Hargeysadii dambe? Dadku waxay ku jawaabi jireen waa Dutchkii, waa Dutchkii, iyaga oo uga dan leh waa Hargeysadii hore. Haddaba Dutchkaan rabaa inaan idinka dabageeyo wax yar. Dutchku waxa uu ahaa, daawadayaal, waa luuqadda ay ku hadlaan dowladda Denmark, Dutchna waa la yidhahdaa. Haddaba boqortooyo xilli fog ka telin jirtay oo magaceeda la odhan jiray Bito ayaa intay xeebaha Afrika la soo wareegtay. Kanaal Suweysku waagaa ma furnayn. Gabadhaasi ayaa waxay biriiga ku qabatay xeebaha Somaliland xeeb ka mid ah. Kadib halkii bay degtay. Odayaashii waagaas noolaa waxa ay dagaal iyo weerar ku qaadeen gabadhii reer Yurub ee boqortooyada ahayd. Gabadhii ile waa gabadh Yurub ka soo duushee, iyagu warmay sitaan, iyadna waxay sidataa madfaca dhagaxa tuura. Xitaa xilligaa lama gaadhin madfacan baaruudda leh ee qaraxa sameeya. Dhagaxaan waaweyn oo kursiga aan ku fadhiya laaleeg ayay laabta ka wada saartay. Cali Dhimey iyo Faarax Go-iyo ayaa ku xigtay. Kadib gabadhii markay ka adkaatay way soo degeen. Dadkii xilligaa noolaabay heshiis la gashay. Waxay ku tidhi: "Berrigiina xoolaha ku raacda, aniguna xeebteedaan joogaya." Heshiiskaa markay gashay, nimankii way tashadeen. Waxay yidhahdeen: "Way naga adkaatee, maxaan samaynaa? Haddii aan saan ku dhimanno, caruurteenna dambe waxay u qaadan doonaan in dadkan caddaanka ahi la leeyihiin dhulka. Sidaynu ugu sheegnaa?" Haddaba waxaa jirta qaab psychology ah oo carruurta wax loogu sheego. Bal ilaa waagaa heerka laga taagnaag, ilmahaaga yar haddaad soo kaxayso oo tidhaahdo: "Aabba, Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahayow xaaladaha fududee, Ilaahayow arrimaha sahal," ilmahaaga yar arrimahan iyo xaaladaha waxba kama fahmi karo. Laakiinse haddaad ku tidhaahdo: "Ilaahayow nacnacna sii, aabba, Ilahay bari, Ilahay nacnacana," ilmaha yar caqlu baadinkiisii gelaysaa, waayo nacnacu waa wax uu fahmi karo oo la garayda. Haddaba caruurtii qaab bay ugu sheegeen in aanay lahayn dhulkan Biito. Qaabkay ugu sheegeen waxa weeyaan ciyaar caan ka ah geyiga Soomaalida oo dhan oo lugaha inta la fidsado ayaa waxaa la odhan jiray: "Kumbulow kumbulaala cadow." Kumbule waa generaalka ciidamada Biito wata. "Kumbulow kumbulaala cadow, xabageed ku jabtaay, ku jab oo ku jagsi, Biitoy laabo." Markaasaa lugta la laabi jiray. "Biitoy laabo, naga guur, Biitoy bay ahayd." Biito muddo kadib waxay maqashay ciyaartan ay magacyadoodii ku dhex jiraan. Biito waxay go-aan ku gaadhay meesha cuqdada noocaasa carruurta lagu korinayo, wallahi carruurad dhashaa ku hana qaadi maayaan. Biito iyada oo iskeed aan cidina xoog ku rarin ay iskeed u guurtay. Maanta dad badan soo ma maqashaan yidhahda: "Qori caaradii baan waddanka ku xoreynay"?
Haddaba maanta waxaa idinka dabageeyey in af lagu xoreeyey. Biito sidii bay ku guurtay kuna tagtay. Waa qodobka koowaad ee caddayn u noqon kara reer Sheekh Isxaaq in ay geli karaan aalubeytkii nebiga, sababtoo ah waa duleyn Ilaahay u duleeyey Biito iyo qoomkay wadatay. Qodobka labaad, daawadayaal, anu gudbo. Qodobka labaad waxa weeyaan gumaystihii Ingiriiska. Gumaystihii Ingiriisku marka uu dhulka Somaliland yimid, Ingiriis xilligaa wuxuu gumaysanayey, hadda qodobkan si fiican dhagaha ugu fura, Ingiriis xilligaa wuxuu gumaysanayey dhowr iyo toban dal oo Afrikaan ah, oo maanta Google-ka haddaad ku qortaan "British African Colonial" ku qor, waxaa kuu soo baxaysa liiska inta dal uu Afrika ka gumaystay. Isla xilligaa waxa uu gumaysanayay Ingiriisku dowladda Indiya, oo maanta marka China laga reebo dee adduunyada haafkeed ku dhadhow. Masar buu gumaysanayey, Yaman oo iimaan loo qiray buu gumaysanayey. Haddaba afar oday, odayaal aada u tira yaroo warmasituu Ingiriisku Berbere ugu yimid. Cid ka hor joogtay haddii uu gumaysto may jirin. Haddaba Ingiriis intuu u yimid buu yidhi, "Kaalaya, heshiis ila gala." Doon buu ku qaaday iyagoon weligood doon fuulin. Marka buu geeyey, heshiis buu yidhi ila gala. Waxay yidhaheen, "Saad doonaysaan baan doonayaa heshiis inaad igula gashaan." Waxay yidhi, "Haddii annaga waxna laga maqlayo, ha ku dhalin dhulka yaga." Wuu ka qoray oo naagtu marka ay dhalayso Ingiriis baa loo qaadi jiray. Waxaa kale yidhahdeen, "Markaanu doonayno inaad nooga guurto dhulkayaga, waa inaad nooga baxdaa." Ingiriis shuruudo badan baa la mariyey. Haye buu leeyahay, haye. Xaggay ka timid duleyntaas? Ilaahay baa u duleeyey. Waa qodobka labaad oo aada u xoojin kara in reer Sheekh Isxaaq aalubeytkii nebiga ay yihiin. Caqligaaga mar labaad ku celi, dhowr iyo toban dalo Afrikaana, dadkii aqoon iyo cilmi ayaa waagaasi Ilaahay u sakhiray oo Ingiriis saa ula dhaqmaya. Waxaana la yidhaha afka Carabiga Somaliland British Protectorate. Colonial kuma jirto iyo gumaysi, halka Soomaalida kale ay la wadaagaan wixii Afrika oo dhan ay la wadaagtay. Masar sida loo gumaystay ayaa koonfurta Soomaaliya loo gumaystay. Masar sida loo gumaystay ayaa loo gumaystay Jabuuti, Faransiis u gumaystay. Isku dar, gumayste Afrika si u gumaystay baa loo gumaystay, laakiinse intaas oo keliya ayaa la yidhaha British Protectorate. Daawadayaal, qodobkaasina waa qodobka. Aan u gudbo qodobkii saddexaad uguna dambeeyey ee caddaynaya ama shaki weyn gelin kara in reer Sheekh Isxaaq ay yihiin aalubeytkii nebiga. Qodobkani waa xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waxaa la yidhaha waa xadiis Fatxi Lqustantiniya. Qustantiniya furashadeeda markuu ka warramayay nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaqzuunahaa 70,000 min Bani Isxaaq." Waxa weerari doona 70,000 oo nin oo qabiilka reer Banu Isxaaq ah ama Isxaaq inamada uu dhalay ah. Waa 70,000, tiro yar maaha. Maanta xadiiskaa marka Carabi isweydiisay 70,000-kaa ee reer Banu Isxaaq, Carabi maanta waxay isweydiisay oo YouTube-ka haddaad ku qortaan xitaa aad ka heli kartaan, "Man hum Banu Isxaaq?" Wa ayo reer Banu Isxaaqa la sheegaya ee 70,000-ka? Qolo waxay tihi Yaman bay ka imanayaan, qoloba meel bay ku sheegtaa. Kuwo kale waxay isweydiinayaan markay reer Banu Isxaaq furan doonaan halkay Carabi ku maqan tahay? Su-aashaasay doonayna ka jawaabaan, waanad ka heli kartaan maanta, wax qarsoon maaha. Haddaba sheeko yaroo kaftana ayaan in yar idiin sheegayaa. Aniga oo xadiiskaa waagaa baadhitaankiisa ku jiray aan xadiiskaa dhigtay, inaan aanu saaxiibna haben weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Waar culammadii mucaasiriintu maanta way la dawaqsan yihiin qabiilkane, ma ree Sheekh Isxaaq baa oo Isaaq baa 70,000-ka, mise waa Isxaaqii Habar Yunis?" Baan ku idhi. Inankii aanu saaxiib ahayn intuu aad u qoslay buu yidhi, "Ku dhac, imikadaas sibto, waa Isxaaqii Habar Yunis." Runtii sheekadaasoo aniga aada iiga yaabisay. Haddaba maanta reer Banu Isxaaq cid ku abtirsata oo 70,000 gaadha, aniga ogaalkayga waxaa ka jira Isaaq. Ciddii maanta wax kala haysaa ha soo sheegto. Aniga se Cabdiqani ahaan, Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed Qaryan Hadalo, oo aalaaba idinla socodsiiye barnaamijka Siraha Nolosha, fikirka anigu aan aaminsanahay aan idiin soo gudbiyo. Reer Sheekh Isxaaq nebiga ma galaan mise ma galaan? Fikirkaan ka aaminsanahay waxa weeyaan saddex qodob oo waxaan idiin sheegay inay galaan iyo saddex qodob oo waxaan idiin sheegay inaanay gelina. Maalinta aan helo qodob afraad oo labadaa dhinac mid ka mida ii xoojiya, mowqifkaasaan qaadanaya. Daawade, haddii adigu aad hayso qodob afraad oo inoo xoojiya ama aniga ii xoojiya inaan fikirkaa aamino, igu soo qor fariimaha. Haddii aad hayso qodob kalena, daawada, sidoo kale kusoo qor. Waxaa kale oo jira maanta aad arkaysaan Carabi inay reer Banu Isxaaq ay raaraadinayaan ama doonayaan, YouTubadooda aad ka arki kartaan. Daarood aan u imaado. Daarood horta magacu waa Soomaali. Daarood waa ninkii daarta ooday, waa magac Soomaali biyuura ah. Haddii laga tegi waayo Daarood Ismaaciil, Magaca Ismaaciilna Carabi ma aha, inkastoo Carabta fiirteeda oo Nebi Ismaaciil ay ku ururto. Nebi Ismaaciil yaa dhalay? Ibraahim baa dhalay. Carab ma ahayn. Carab lafteeda maanta waxay taagan tahay, waar reer Banu Israa'iil baynu galnaa mise Carabiyey gashaabay Carabi ka doodaysaa maanta, haddii xagga qabaylka la eego. Haddaba isirka Soomaalida iyo abjirka iyo abtirsigeyga Soomaalidu waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Siraha ee af Soomaaligii taxanaha inoo soo ahaa, barnaamijka ugu dambeeya oo aan kaga hadli doono luuqadda Soomaaliga muhiimadda ay leedahay iyo qiimaheedu marka ay noo dhammaato. Ilayn luuqad jiritaankeygu waxa uu ku xidhan yahay cidda ku hadasha jiritaankeeda. Luuqadda afka Soomaaligu hore waxaynu usoo nidhi Nebi Aadan baa adeegsaday, waana luuqadda ay luuqadaha adduunku ay ka farcameen. Haddaba maadaamay dadka Soomaalidu ku hadli jireen, iyaguna soo jireenkay ahaayeen, asarka iyo abjirkooga iyo abtirsiintooda barnaamijka soo socda ee Siraha Nolosha ee ku saabsan ummadda iyo jiritaankeyga ayaad kaga bogan doontaan. Laakiinse qabiilka reer Sheekh Isxaaq arrintiisu halkaasi ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijka waxaa idinla socotiyey anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed. Halkaad naga daawanaysana waa horyaalka warbaahinta Soomaalida. Kamarada quruxda badan waxaa inoo duubayey Xasan Mataan. Tan iyo kulantideena dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyada.